Yaa.
Okay, waay kalow kula soo hadli doonaa. Adigu waxaa rabtaa xoogaa waa jujugeynaysaa, weli maratid inaad kashiftid, waa jujugeynaysaa bal inuu wax ku dhaqaaleeyo, wax kuu soo diro. Waa ku fahmi karnaa.
Ee maya, ani fiiri, may midaa kuu sheego, ani facekiisa inaa dadka hor keeno iyo wejigiisa ma rabi, waayo waxaa u rabina waxay tahay inaa wejigiisa qofkii u baahan wuu fahmi karaa, sababtoo gabadheeda iyo wejigiisa waa isku egyihiin. Dadka asaga yaqaano cunugtaana way fahmi karaan, ma garatay? Laakiin qofka wejigiisa inaa meesha aa keentid ma fiicino oo sawirkiisa aa soo
Maya, ma rabtid inaad ka aargoosatid ee waxaa rabtaa inuu isfahmo, soo maaha?
Midaa kuu sheego horta, qof damiir leh, qofka markuu damiir leeyahay, dhegeyso, midaa kuu sheego, ninkaan nin weyn waaye oo nin yar ma ahan. Had markuu arko isagoo cunugiisa la dhahaayo ninkaa cunuga iga dhalay wuu iweyn karay, social media wuu haystaa, mobilna wuu daawadaa, ma garatay? Magaciisa waa inaa sheego, waa macquul, magaciisa waa sheegayaa oo sawirkiisa laakiin ma soo dhigaayo, ma garateen? Sawirkiisa ma soo dhigaayo, waayo sawirkiisa soo dhigaayo marraa soo dhigi lahaa mar hore.
Walaalay macaanay dhigi.
Magaciisa hadda ma sheegaayo, hadda ma
Ilmayaal kale miyuu dhalaa isaga?
Yaa.
Ilmayaal kale miyuu dhalaa?
Ilmaha oo badan oo joogaan, ilmo badan oo joogaan ninkaan.
Haa, reer buu leeyahay, xaas buu leeyahay, xaaskii kale xaaskii kale intee u naxaysaaba.
Adi marka hata adila hadda dad baa qalbigooda dhayaysaa kaagaa gubanaya.
Gabadha yartaana qalbigeeda aad bay u xanuujisay.
Yaa.
Gabadhaada yartaa qalbigeeda aad baa u xanuujisay.
Gabadhee
Gabadhaada yartaa qalbigeeda aad baa u jebisay, laakiin qof kalentana qalbigiisa waad dhayaysaa.
gabadheeda aad xanuujin qalbigeeda, gabadheeda goorma xanuunaya, goormee waaye? May, midaa kuu sheego, gabadheeda qalbigeeda, midaa kuu sheego, gabadheeda qalbigeeda marka uu dhaawacmaayo oo uu dhibaato gaarayso, waxaa waaye markuu asagana ka tagay, anna aan ka tago, ee meel cidlo kusoo dhacdo, ee jidka lagu tuuro ama lasoo xaaqo oo banaanka la keeno, ayadoo dunida imaanin, adduunka lagu cadaadiyey, ma garatay?
Sug duniya, adi suuranay laba wadaa kuu furan walaa. I dhegeyso suuranay, horta walaa ma maqle.
Maya, adigu way ku haysataa, laakiin weli qalbi jabay dareemaysaa.
Horta
See u hadlaysa soo ma arki?
Sug sug duniyay abay day Simraan midda ku weydiinaya.
Ee ani miya ahay kaas? Aabaheed waa aabaheeda la hadlaysaa, aabaheeda baa qudraysaa, aabaheeda ee cod dheer iyo cod gaaban kula hadlaysaa.
Horta may maqashaa Simraan ay dhegeyso.
Ee
Aniga ila hadal horta. Waxaa ku weydiinaya adiga markaa ninka guursanaysa inuu naag qabo ma ogaa ma ogeyd?
aa Yaa, haa, waa ku ogaa, waa ku guursada, dan ay haysa duruuf maxaa.
Waana qodbasiraan ogolaata.
Waa ogolaaday, waxaa aniga waxaa iga ballan qaaday duruufaygii baahiyey garo inuu kaafinaayo wixii aa u baahanahay.
Okay, marka ma kaafiyey marka?
Ani markaas markasta faamilkayga ma joogin oo waxaa ahay qof kaligeed eh.
Ma kaafiyey marka?
Waxaa u baahanaa wuu siiyey.
Abaa Ilaahay noloshaada ha kuu hagaajiyo saa rabtidna wax walbaa kaaga dhigo.
Kadibna maxaa dhacay marka waxaa rabta hadduu ku siiyey? Maxaa khilaafaadka xagee ka imaatay?
Dee nin naag qaba oo qodbasiro gala waa dareemi kartaa, gabadha u duceeya waxaa tari kartaana tara waa intaas.
Waa isku
Maya, gabadhan waan duceynaynaaye, Allah xaafide, dhibka Allah ka saaro kowdhe.
Waa isku
Laakiin waxaan ku dhihi lahay tartiib gabadha yartaana maskax kalanta saar, ninkana faraha ka qaad. Ilaahay wax risiq ka kheyr badan Allah ku siiyo.
Maya, ninkaan ani ma daynaya, adi maskaxiyana qofka loo dhaawacaa soo sawirkiisa aadi keena asaa iskeenaya hadduu ninkaan uu nin rajo leh ama ilmo u baahan yahay.
Thank you translation Sis.
Qofka fiir, midaa kuu sheego.
Here and we speak Swahili. I just want to ask you a question because.
Gabadhan wax badanaa ka qaldan. Waa is ceebeysay gabadhaad yartaa, waa ceebeysay, lugahaaga waa ka adkaa weysay, duruufa ay haysataa dhahday.
Abaay, adi wax ma ogide, fiiri caruuraa xataa waxaa
Naa waa idab diran tahay ee muxuu ahaa isceebaani cunugtaada yartaana meesha ka qaad, walaayo ku aragta.
oo nin qaadato inaad Aa qaldantay ordani camal yeelo, ilmo soo dhal, markaa soo dhashidii mow waxaa adi dhashaa lagula tartamaa, lagula baqbooqaay. Naagta dhashaa taagan kan maxaa kaa galeen? Naagtii dhashay aad joogto, cunugtaana anaa dhalay, naagna kama hadli karto, ninna kama hadli karo, ma garateen? Ogaalkaas.
Nin sawirkiisa lasoo dhigayana malahan, sawirkiisa ma soo dhigaayo. Waayo sawirkiisa lasoo dhigaa maa ani qof marka midaa idin sheego, aniga qof bini aadan wuxuu ii sheegay maba ku dhaqaaqabo. Hadalka maskaxdeeda kamaaga ku dhaqaaqa, okay? Sawirkiisaana soo dhigaynin, soo dhigaynin.
Ayaha ka hadlin, iska daa baabkiisa abaayoy.
Waan ka hadlayaa maana waa moodayaa sawirkiisana ma soo dhigaayo. Waan ka hadlayaa, waana ka hadlayaa, sawirkiisana ma soo dhigaayo, okay? Sawirkiisa maalinta dhinta gaarta soo dhigay oo bal ah.
Haye haye baa
Sawirkiisa soo dhig, saan soo yeel, kan soo yeel. Maxaa sawirkiisa usoo dhigaa? Macnaha waa usoo dhigaa waa maxay? Dumar laa waxaa raadinaysiin mataqaanaa? Waa ogaani, waa ogahay, ani adigoos ognahay, waa isla fadhinaa, okay? Sawirkiisa ma soo dhigaayo, waxaa soo qarxinaya ma lahan. Baalka sheeg, waa is ognahay, waa is ognahay. Sawirkiisa waxaa lasoo dhigaa gabadhaada waa ceebs. Horta fiirima idiin sheego, markaa hooyo adag tahay adduunka hore inaad la dagaalami kartid ma ogtahay? Dunida oo dhan inaad la dagaalami kartid ma ogtahay? Horta midaas ani horaaba la ii dhahay, bulsho hortooda ligu dhahay oo ergaas uu igu dhahay dadka oo dhan oo wada maqlaya, dad caadi ii yaqaano oo caadi ii kasaayo, ergaas ligu hor dhahay. Naagtii iila imaadana afka ciid ugu shubayaani, sababtoo ah naag walba aflagaadee leeda, naagtii naag aflagaadeysaa, ayadaba aflagaadee leeda, caytinay leeda, wax lagu caayi leeda, naaga caytin leeda ma u jirto adduunka. Qof Ilaahay uu dhamaystir dunida ma saarno. Naagtii cunugeyga afka kusoo taagtaa, kor iyo hoos intaa u fiiriyo, aasas u fiiriyo, aasas dhoq uga dhigaa, dhoq afkeyga xabadaa ka dhacayaan, wax kale ma ka dhacayaan, ma garateen? Ogaada midaas. Mideeda kale waxaa cunugiisa la caayaa oo cunugiisa uga baqay in la caayo naagtii oo baalka sheeg ayada wadnaha la oo fulay ah oo ka cabsanayso dadka inay wax dhahaan, dadka inay wax yeelaan, dadka inay never kama baqaayo, ma garateen? Dad inay ay waxay dhahaan ma ka baqaay, dad inay cunugeyga ku caayaan ma ka baqaay, sababtoo ah waxaa la caayaa cunugii oo baalka sheeg bilaa aabba dhashaa. Cunuga markuu meher la-aan ku dhasho waa la caayaa, laakiin cunug meher ku dhashay oo meher xalaala ku dhashay, kaasoo kale qof bili aadana ma caayin karo, qof bili aadana wax kama sheegi karo. Ani waxaa rabaa naabaxadbo qumayay waxaa sheegaya male xabad qasab miyaana ma adinka ay amraa mase adinka ay dhalaa? Ani ree commenti ma ay dhalay naayada mase ree commenti ay amraa? Never over inaa sheego, okay? Ah, wallaahi ree commenti waxba ma sheegaayo. Naagahan oo dhan waxaa u sheegaa ma lahan, hal xab malii sheegaayo. Ninka wacalaykum salaam. Ninka waxa uu yahay asagaa is og, asagaa iska warqaba. Dad badan oo ogaa jiraan oo yaqaanaan sawirkiisa ha keenaano. Dadka meeshaan joogaana way yaqaanaan sawirkiisa keena. Ninkan gabadhaan ninkii dhalay, sawirka gabadha si fiican u fiiriya, raadiya. Qabiilkiisaa idiin soo sheegaya, intaa idiin soo dhigaya, hadda waa soo duwa, video soo duwaya. Gabadhayda qabiilka ee tahay idiin sheegaya, qabiilkaas soo raadiya, hadda soo raadiya qabiilka xataa inaa sheego.
Simranay, may maqlaysaa walaal?
May maya. Hadda qabiilkiisa xataa ma sheegay, hadda ma sheegaayo, sababto waxaa rabaa naago badan inay waashaan aan rabaa, sas u waashaan sas. Aaway ninka, aaway ninka, aaway. Maya, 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 ma sheegaayo.
Ilaa hadal walaal.
Hee.
Adiga imika inanta adeer waa ina yaro qurux badan, waad korisay intaa korinaysay. Maxay tahay haddaa ilaa 9 fudhi haddaa Simranay soo duubtay istaad ninkii baad wax yeelaysaa. Ilaan imikaba waad u sheegtay, waan is ogyahay inuu dhalay. Hal fudhiyood magaciisa kusoo dartay, cidna ma fahmayso. Sawirkiina inaad aradaa diidda waa adiga iyo de wixii adiga unbaa go-aan kale adaana soo dhigi karaa, adaana diidi karaa. Laakiin Ani hal mid baan ku dhihi lahaa ina waxay ahayd ina inantanna faraha ka qaadido, yacni waad korisay intaad korin karaysay, aad keeninba TikToka inuu dafrayo inaanu dafrin.
Ka qaaday abaa waxaa u qaaday midaa kuu sheego. May, may, may. Horta ani midaa kuu sheego. Aniga dhibka la ii geystay ama dhaawac.